Muuqaal ahaan waa kuwo ka duwan muuqaalka aadanaha. Taa waxaa u sii dheer inay u dhaqmayaan qaabka xayawaanka, sida fuulista dhirta, inay qaniinaan dadka kaagdhow iyo dhaqamo kale oo la yaab ku noqday bulshada ay la nool yihiin. Saynab Cali waa hooyada dhashay labadan carruura, waa hooyo danyara. Waxay la daalaadhacaysaa haynta, ilaalinta iyo waxsiinta labadan wiil ee ka duwan dadka. Hooye Saynab oo degan miyiga Sayla, balse hadda Hargeysa u joogta xaaladda caafimaad ee labadan wiil, oo ka warbixinaysa xaaladda carruurteeda ayaa waxay tiri:
Waa 12. Marka 12-ka inta kale way caafimaad qabtaa, labadoodaa mooyaane. Xanuunkanna way ku dhasheen, Saylana way ku nool yihiin oo miyiya. Markaa deedna anigaygaa unbaa haya oo la dhibaatooda, hadday seexdaan, haddaynay seexanayn, hadday cararayaan, haddii la xidho, anunbaa haya.
Adun baa haya?
Haa, wixii kalena waa yar yar, wax loo dhiibayo ama hayn karaya ma aha.
Dadkiina daawanaya waxay is odhanayaan tooma mataanaa. Markaa bal wax faahfaahin naga siisaa, carruurta ma mataanaa mise midba kol buu dhasho carruur baa udhaxaysa?
Da' baa udhaxaysa, inan baa udhaxaysa labadooda.
Inan baa udhaxaysa.
Haa.
Markaa da'doodu imika waa mise?
15 iyo 12.
Kan baa weyn markaa?
Kanaa weyn, haa.
Markaa imika waynu aragnaa muuqaalkoodu waa ka duwan yahay bini aadamka, dhaqankana waxyaaba ay kaga duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale imika waa xanuunsanayaan. Marka xagga dhaqanka ma dhir furista caanku yihiin? Maxay carruurtani garanaysa ay kaga duwan yihiin?
Iminka halkaa hadday kusoo hagaagaan ama geed ama xoolo ama dab, waxay ka beydhayaan ma jiro. Wixii walba saasay ayay u dhex marayaan. Adigaagaasoo saa uga soo qabto mooyaane, saa uga soo xejiyo mooyaane, waxay ka beydhayaan ma jiro. Cuntadana markaad siinaysa gacantaada waxay ku qaataan oo inta saa uga soo qaado ugu qabto mooyaane, haddaad aanad gacmaha sidaa u hayninna, saa inta loo qaadaa lagugu dhufanaya adiga.
Xagga hurdada koltoor?
Hurdada ma seexanayaan, waxay siina kuma odhanayaan oo waxbaan doonaya ma odhanayaan.
Laakiinse markay gaajoodaan astaamo ay bixiyaan ma jirtaa ama dagaal oo kale?
Haa, way sidaa imika markay wax doonayaan, sidaa imika ay dhulka iskula dhacayaan ayay haddii aad waxba u dhiibi weydo dhulka iskula dhacayaan. Unay dee ama haddaad u maqan tahay ina ku sugayna, unay sug odhanaynin. Haddaad soo wadana waa tan lasoo sida aanay odhanayn. Laakiin markay dareemaan dee nafli weeyaan, way isku dhufanayaan dhulka, sidaa gidaarka iskula dhacayaan oo kale imika iskula dhacayaan.
Marka la eego carruurta facooda ay la joogaan, mase carruurta ula ciyaarayaan mise iyaga wax u geysanayaan?
Maya, way dilayaan. Sidan ay isku dhibaateynayaan bay kuwa kalena u dhibaateynayaan. Haa.
Weli ma isku daydeen inay geystaan cisbitaal?
May, wax lagu dee dadkaa lagu rafaadiyo oo adduunkaasoo lagu horena looma hayn. Bulshada Soomaalida dhulka ku nool waxaan odhan lahaa sidii loo caawin lahaa dadkaa dhibaataysan, ama hoy ay galaan loogu dhisi lahaa, ama dhibaato kale looga caawin lahaa, wax loogu qaban lahaa. Ilaahay waa subxaana watacaala dadka ugu soo dhiibo.
Hooyo way ku dhasheen, inana way udhexaysay ilaa intaa wax dhibaato ah oo fara badan oo naftoodiina ay dee ku halaagan tahay, dafkii hayena ay ku halaagan tahay ayaa nala soo maray. Taa dhashayna ugu daran tahay dee, iyadu ay taa dul joogto tahay dee, kollaba iyadu meel uga tegahay. Hadday bugto waa lasoo raacinaya, hadday fayowdahay way dul joogtaa. Markaasi Ilaahay idankiisa waxaan baryayaa hooyo idinkaana maanta naga duubaya iyo ummadda kale tusaysa amba inuu Ilaahay u sakhiro. Wax maanta meel lagu geeyo iyo wax hantiyo meesha u joogaa ma jirto. Geed bay ku xidhan yihiin, waxay ka weecanayaan ma jirto. Soomaad garanin? Nin waliba oo miya, nin waliba hooyo wuxuu heli karo hooyo uga horeeyo. Ya waxaasoo dhibaato ah, cuntada tiisaa loo siinayo, hadday gacantaa furtaan buq ay tuuriyeynayaan. Soomaad garanin? Ubadka saasaa looga hayaado, hadday qabtaan intuu bilaa damiir saa uga yaacaan bay sidaa inta u tuuriyeeyaan, sida waraaqdoo kale ayaa halkaasoo kale ku tuuriyeynaya. Damee hadday bad tahay berked way ku dhacayaan, hadday dameer isariyanaya tahay way ku dhacayaan, kama soo qabanayaan. Sidaasaa loo habeen iyo maalin, saasaa loo hayaa. Aad arkaysaa habeen iyo maalin. Wax maskaxi ma jirto, wax garashadii ma jirto. Bini aadmiga dee wataa Ilaahay intuu intaa uga egeysiiyey haddana ka duway. Caqli ma jiro, maskaxdaa dee lagu koraa hooyo, wax lagu kala gartaa. Markaa dhibaatadaasi xooggale yaa dadka iyagaasi maanta halkaa noo jooga inuu Ilaahay Rabbigay gaal iyo musibo u sikhiro wax gacanta qabta Ilaahay u bixiyo ayaan Ilaahay u baryaya hooyo. Dhibaato xoogle oo hanti kasoo furatana ay waayeen oo meel lagu mariyo ayay hooyo joogaan, oo geed ku xidhan yihiin, oo midba geed ku xidhan yahay, oo udub ku xidhan yahay habeenkii, midba udub ku xidhan yahay, oo kolkay furtaan ay baxayaan. Waxaasoo dhibaato ah ayaa addoonta haysata.
Waa dhibaatadaa dee dadka aan maskax lahayn ee Ilaahay xaalaq ahaa ya addoontaa uu kab ku beeray. Markaa dhibaatadaa xooggale ee saa u hayso ya ee wixii ay siinayso baleeg imika halkaa hadday gacantaa ka bukadaan wixii ay islahayd ku jar boq u daadinaya. Waxay samaynayaan saasoo cartaaduqinaya ha halkaasay cararayaan. Haddana imika kan sii dila kan halkaasuu cararaya, geed banaan, ood, xoolo, geel wuu dilayaa, dameeru way dilayaa, soo ma garanaysid? Inta midna kama weecanaya waayaya. Anigu habeen buu baxay kani, xanuun baan leeyahay, waan dhacay. Kolkii la soo sheegay Ilaahay xaalaqa sidii loo daydeeyey, 10 intuu baxsaday, shantii ayaa 10kii habeennimo la helay. Meel walba kiyosa u kabala musjiidh ijaar jiidh. Waad garanaysaa imika, waad garanaysaa inuu dhulku beeruu noqday oo dhulkan galbeed beero miidhan weeyaan, soo maad garanin? Ku ijaara ku banaana midna waa bilaa damiir. 10 qodxood hadday mudayaan, 10 qori hadday mudayaan, dee waa bilaa naf, soo maad garanin? Ma dabqanayo. Dhibaato xoog leh, xoog leh, xoog leh, xoog leh, xoog leh hooyo ayaa doontaa ka haysta. Inanku anigu inankaa dhalay, inanta sodoh baan ahay, soo garanaysid? Ka ubadkan dhalay baan dhalay. Meel aan taariikhda ka sheego tii Alle mooyaane ma jirto. Waxaa la yidhi malaa fooshigu ku raagtay, soo garanaysid? Waxaan idhi hal daqiiqa, hal daqiiqa kaasaan la fadhiyayo, hal daqiiqu ku dhashay. Markaasa alla madaxaa yar naa waa sidee, dhaguhu waaweynaa. Ka dambe waan maqnaa, saasaan usoo fadhiistay. Inan baa dhashin baa aabihina lagu yidhi. 5 habeenkii oo jiraan u imid. Kolka halkaa hooyadii oo lagu fidsan yihiin saa marsa ala soo ka Maxamed Amiin oo kale ah, midna Cabdifatax baa la yidhaha, midna Maxamed Amiin baa la yidhaha. Waxaan ka codsanayaa kolka ugu horreysa hooy, kolka ugu horreysa seer waa 1001, kolka ugu horreysa hooy, hooy lagu hayo koodii waa taasoo waan ka keenay. Wuxuu ahaa buul yaroo buul Soomaaliya hooyo. Kolkii hore way yaryaraayeen, way soo kordhiyeen hawshii. Hantina ma jirto, wax hanti sheegtaana maba jiroba. In yaroo ariya oo abaartii ka soo hadhay oo nehefaa joogay hooyo. Kolka ugu horreysa hooy baan ka codsanaya, soo maad garanin? Hooydaa markay helaan calaama qudro, ninba wuxuu u heli karo heedhadee ya. Kolka ugu horreysa hoy weeya. Kolka xigta dee waa jalkiyo, jalkana Ilaaha xaalaqi nin walba halka ugu soo dhiibayo isagay jirtaa. Taasaan walaalahay ka codsanaya.
Waxaan ka codsanaynaa musciriinta, dadka muslimiinta ah, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dee inay na arkaan, inoo ogaadaan ayaan ka codsanaynaa.
Xanuunkanna way ku dhasheen. Markaa deedna anigaygaa unbaa haya oo la dhibaatooda, hadday seexdaan, haddaynay seexanayn, hadday cararayaan, haddii la xidho, anunbaa haya.
Adun baa haya.
Haa, wixii kalena waa yar yar, wax loo dhiibayo ama hayn karaya ma aha.
Dadkiina daawanaya waxay is odhanayaan tooma mataanaa. Markaa bal wax faahfaahin naga siisaa, carruurta ma mataanaa mise midba kol buu dhasho, carruur baa udhexaysa?
Da' baa udhaxaysa, inan baa udhaxaysa labadooda.
Inan baa udhexaysa.
Haa.
Markaa da-doodu imika waa mise?
15 iyo 12.
Kan baa weyn markaa?
Kanaa weyn, haa.
Markaa imika waynu aragnaa muuqaalkoodu waa ka duwan yahay biniaadamka. Dhaqankana waxyaaba ay kaga duwan yihiin, tusaale ahaan oo kale iminka waa xanuunsanayaan. Marka xagga dhaqanka ma dhir furista caanku yihiin? Maxay carruurtani magaranaysa ay kaga duwan yihiin?
Iminka halkaa hadday kusoo hagaagaan ama geed ama xoolo ama dab, waxay ka beydhayaan ma jiro. Wixii walba saasay ayay u dhex marayaan. Adigaagaasoo saa uga soo qabto mooyaane, saa uga soo xejiyo mooyaane, waxay ka beydhayaan ma jiro. Cuntadana markaad siinaysa gacantaada waxay ku qaataan oo inta saa uga soo qaado ugu qabto mooye, haddaad aanad gacmaha sidaa u hayninna saa inta loo qaadaa lagugu dhufanaya adiga.
Xagga hurdada kolkoor?
Hurdada ma seexanayaan, waxay siina kuma odhanayaan oo waxbaan doonaya ma odhanayaan.
Laakiinse markay gaajoodaan astaamo ay bixiyaan ma jirtaa ama dagaal oo kale?
Haa, way sidaa imika markay wax doonayaan, sidaa imika ay dhulka iskula dhacayaan ayay haddii aad waxba u dhiibi weydo dhulka iskula dhacayaan. Unay dee ama haddaad u maqan tahay inay ku sugayna, unay sug odhanaynin. Haddaad soo wadana waa tan lasoo sidaanay odhanayn. Laakiin markay dareemaan dee nafli weeyaan, way isku dhufanayaan dhulka, sidaa gidaarka iskula dhacayaan oo kale iminka iskula dhacayaan.
Marka la eego carruurta facooda ay la joogaan, mase carruurta ula ciyaarayaan mise iyaga wax u geysanayaan?
Maya, way dilayaan. Sidan ay isku dhibaateynayaan bay kuwa kalena u dhibaateynayaan.
Ay u dhibaateynayaan.
Haa.
Weli ma isku daydeen inay geystaan cisbitaal?
May, wax lagu dee dadkaa lagu rafaadiyo oo adduunkaasoo lagu horena looma hayn. Bulshada Soomaalida dhulka ku nool waxaan odhan lahaa sidii loo caawin lahaa dadkaa dhibaataysan, ama hoy ay galaan loogu dhisi lahaa, ama dhibaato kale looga caawin lahaa, wax loogu qaban lahaa. Ilaahay waa subxaana watacaala dadka ugu soo dhiibo.
Hooyo way ku dhasheen.